Isle dadku way gaajaysan yihiin, markaasay madax uga dhacayaan, way dilayaan. Marka waana hadalkaasu, marka waa hadal macquula laleeyahay. Midda kale, arrin khataraas taagan. Reer Gaza waxay leeyihiin, Masar yaa naga qabta? War Masar xataa haddaysan noo furayn macbar Rafax oo aysan gargaarkan noo soo gudbinayn, maxay beenta nooga sheegayaan? Waa laysku dhegeen beenta laga sheegay. Marka maxay waxay leeyihiin? Beenay naga sheegeen. Boqolaal baabuur oo gargaar wadaa maalin walba Gaza kale yidhahdeen. Waa beenay yidhahdeen. Waxaas gargaar xagguu nooga soo galay? 10 baabuur iyo wax lamida maalin walba xoogaa yaraa lasoo daynaa, waxaas ma gargaar ah? Laakiin nimankan waxooda waa ka badbadisay yidhahdeen Masaarida. Boqolaal baabuur lasii, boqolaalka baabuur aawo marka xaggee aadeenay leeyihin? War nimankaa beenta naga dhaaf, haddaynaan wax noo tarayn haddana been ha naga sheegininay leeyihin. Reer Gaza waa qayliyeen. Haddaba markaan idintusoo warbixin kale oo sheekadaa ku saabsan. Haddaba guddida xaaladaha degdega magaalada Gaza waxay beeninayaan sheegasho ah in la sheegay in boqolaal baabuur oo gargaar wada maalin walba ay kasoo gudbaan macbar Rafax oo dhanka Masar ah. Haddaba guddida dhinaca howlaha degdega u qaabilsan marinka Gaza bayaan rasmiya oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in Masaarida ay sheegeen in ay soo galaan gargaar oo markaa la soo geliyo marinka Gaza, waxayna ku tilmaameen inay tahay arrinkaasu mid markaasi aan waxba ka jirin. Waxaanu codsanaynaa, yidhaahdeen, oo aanu ka dalbanaynaa Masar inay furto sida ugu dhaqsiyaha badan macbar Rafax oo ay joojiso wararkan beenta oo nala ka sheegayo. Haddaad wax noo taraysaan, macbar Rafax noo fura, yidhaahdeen. Gargaar fara badanaa meesha dhooban ha noo soo galeen. Adinkoon waxba noo furayn haddana been ha naga sheeganina oo adduunkii noo soo gurman lahaa yaysan niyadda gashanin. Waa boqolaalba hadday galayso maalin walba waa fiican yihiin, yaysanna dhihin waxba nooma soo galaanay leeyihin meesha. Nimankii marka waa qaylinayaan oo af labadii ayay qaylinayaan. Waaya, qodobka kale ee barnaamijkeena galabta aan u gudbaynaa wuxuu yahay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada Israa'iil ay yeesheen uu Netanyahu isugu wacay. Waxaa ka dhacay hala kala qabtaa ka dhacday. Shirka wuxuu dhacay gelinkii dambe Talaadada ayuu dhacay. Maanta marka xogtiisii lasoo helay, warbaahinta Israa'iila haddana a xogtii faahfaahinaysa. Waxaa leeyahay shirka ajandayaashiisa waxaa ka mid ahaa arrinta Gaza. Gaza ayada dhan aan qaadanno, aan Netanyahu soo jeedin, aan baxoogno, Israa'iil aan ku darsanno. Ninkii marka Smotrich ahaa wuu la dhacay hadalkii. Marka waxaa meesha fadhiya saraakiisha ciidanka ugu horeeyo abaanduulaha ninka la yidhaahdo Azmir, ninka la yidhaahdo wasiirka marka maaliyadda Smotrichka. Abaanduulaha ciidanku wuxuu ku yidhi: "Waa maqlaysaa ra-iisul wasaaraha wuxuu ku hadlayo. Gaza waa inaan qaadanaa, waa inay naga go-an tahay, waayo waa inaad deg deg ku qabataan kaamilkeeda guud ahaan Gaza." Markuu hadalka dhammaystay ninkii Smotrich ah ayaa abaanduulihii wuxuu yidhi: "Ma dhammaysatay?" Markaasuu yidhi: "Haa." Wuxuu yidhi: "Waxa aa ku hadlaysa way kula sahlanta, laakiin Gaza kulligeed inaynu qabsanno sanawaad ee qaadanaysa," la yidhahda, sanooyin hurdaa ku jirtaa layidhi. Waxaa la dhihi jira habar fadhida legdin la fudud mayno, Soomaalidu waxay dhihi jireen. Marka waxaa la yidhi: "Adeerow, dhegeyso, waa kula fududaha," layidhi, "meesha maa qabataan, maa kulligeed soo qabataan? Haddaan kulligeed soo qabanayno, maxay askarta nooga maalwalba nooga le-anaya?" La yidhi. "Adeer, meeshu ma cidlaa, dad ma jooga miya meesha? Maalin walba waxaa askarta nagta ku hay dabaylo miya mise jin waay? Dad ma aha miya?" Waraa waa iska hadlaysaa layidhi. Kowdhe, dib isugu laabaa layidhi. Macnaha saanay leedahay, abaanduulihii hore ee ciidanka markuu sidaan oo kale nooga hor yimid waa cayrinay, adigana waa ku cayrin. Horea waxaa cayri karta mala, meeshii hala kala qabtaa ka dhacdaali.
Waa sheeko saxa mogtahay oo meesha ka dhacdo la qorayo. Ninka waa wareersanta u leeyahay. Abaanduulihii wuxuu leeyahay sanawaaday qaadanaya, waxaan sanooyin meeshaan ma aha sanad iyo laba xataa ma aha, sanooyinay nagu qaadanaya Gaza inaanu qabsano. Ma iska qabsan miya meesha? Marka tii ugu xubeedaa dhacday. Marka warbaahintii markay warka soo saartay ayaa Israa'iil gudaheedii waa ninkii Smotrich ahaa lagu maadsanaya. Waxaa leeyahay, ninka ma wareersanya mise waxbaa ka qaldan? Ciidanku waxay hadday wax qaban karaan, ciidanka oo Gaza kulligeed qaban karaan oo Xamaas soo qaban karaan oo maxaabiista soo dayn karaan, dagaalku muxuu u socdaa layidhi. Ninka maba xisaabtamaa miya? Waxa xisaab dhan maskaxdiisa ma ku jirto miya? Maxay yihiin waxaan? Haddaba markaan idintusoo sheeko la yaab loo arrinkaa ku saabsan. Haddaba wakaaladda wararka Anadolu waxay soo xiganaysaa warbaahinta Cibriga. Waxay leeyihiin maanta khilaaf aada u daran ayaa ka dhex dhashay Smotrich iyo Zamir. Zamiirku waa abaanduulaha ciidanka. Marka waxaana laysku qabtay arrinta ku saabsan dagaalka Gaza. Haddaba warbixintu marka way sii socotay. Waxaa leeyahay khilaafkan daran ayaa wuxuu dhex maray wasiirka maaliyadda Israa'iil iyo abaanduulaha ciidanka ayuu dhex maray, waxaana ku saabsanaa arrinta Gaza, iyagoo ku guda jira oo fadhiya labadoodaba shirkii golaha wasiirada ee koobnaa ee kabinetka. Haddaba warbixintan waxaa soo heshay oo faafisay maanta jariirada la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo Israa'iil ka soo baxda ayaa maantoo Arbacaha kashiftay oo daboolka ka qaaday. Waxay tidhi kulankii kabinetka golaha wasiirada ee la qabtay Talaadadii ayaa waxaa ka dhacay, tiri, isku horimaad aada u daran oo dhex maray Smotrich iyo Zamir. Haddaba digniino culus iyo hanjabaado ayaa halkaa la isugu gudbiyey. Waxaa lala hadlay ninka la yidhaha Zamir, iyadoo la yidhi waa in si kaamil ah aada u qabataa Gaza, waxaa dhahaya Smotrich. Haddaba warbixintu marka waxay leedahay Zamir wuxuu yidhi waxay qaadan doontaa sanawaad ama sanooyin fara badan in arrinkaa la meel mariyo, taasoo uu ka xanaaqay ninka la yidhaahdo Smotrich. Kadibna wuxuu sheegay isagoo u hanjabayaa abaanduulihii hore Herzi Halevi, markuu sidan oo kale warkeenna u diiday waa ceyrinay, adiguna waddada ayaa maraysaa, soo socow dhah. Meesha marka waxaa ka socda waxayba taagan yihiin Gaza kulligeedaan qaadanaynaa, noo jeebkaa ku ridanaynaa, noo saasaan yeelaynaa. Ma oreaa dhegaysto dhaa, dhegaysta, waa qaadanaynaa, kanaan yeelaynaa, meeshaan iska qaada maahan. Waana runtiis de, waa ujeedaa maalin walba nagtaa laga saaraa askar, meeqaa la cunay, meeqaa la dilay, halkaasaa lagu dubtay, baabuuraa la gubay, waxaasoo dhan isaga waxaa moodaa in filin kale u daaran yahay, uusan adduunkanba joogin, adduunyo kala joogo midkan Yahuudiga Smotrichka. Waa sheeko wareersan. Marka qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa warbixin kale oo xiise leh, Ruushka oo ka digaya in mar kale Iiraan gacan loo qaado. Yay ku socotaa digniinta? Yaa laga baqayaa inay Iiraan weeraraan? Iiraan waxaa weeraraya Israa'iil iyo Maraykan. Ruushka sababtuu digniinta usoo saaraya maxay tahay? Haddaba arrimahaas oo dhan qayb Arbaco. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa war ka soo baxay Ruushka. Haddaba Ruushka wasaaraddiisa arrimaha dibadda ayaa maanta war soo saartay. Waxay leedahay wararka aan maqmaqlayno, hanjabaadaha duulduulaya oo Iiraan ku saabsan in la weerarayo Iiraan, waa ka digaynaa ay leedahay, digniinaan u diraynaa nimankan waxbaan weeraraynaa ku haya, digniin ha isku aadinina meeshaas, xaalku sidaa moodeen ma ah. Ruushka digniinuu bixiyey. Dadku marka digniintaas siyaabo kala duwan u fasireen. Qaar waxay yidhaahdeen waa digniin caam ah, dagaal inuu dhici doono Bariga Dhexe, haddaa khatar laga soo laabtay, waa digniin caama la yidhahdaa taas oo dadkao dhan u saamayn doona loola jeedo. Dadka kale waxay leeyihiin dhanka kale markay ka fiiriyaan, meeshu meeshii hore maaha, iska jira. Maalmahan waataan ka hadlaynay hub inuu geeyey Ruushka, Chineesku hub geeyey, gantaalo cirkaa meesha looga hortago la geeyey, waxaas dhan laga hadlayay. Taasna fariinta waa loo qaadan karaa le, labada arrinba way noqon kartaa. Haddaba markaan idintuso jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad, waxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa waxay sheegtay handadaadaha iyo digniinaha isxigxiga.
Ee ku saabsan in mar kale weerar cusub lagu qaadayo Iiraan ay markaa dhalin doonto arrin walaaceeda leh oo dhibaato ay halkaa ka dhalan doonto waaye. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa maantoo Arbaca ah waxay sheegtay in markaa walaac ay ka muujinayso handabaadaha isa soo taraya ee isxigxiga ee la leeyahay weeraro cusub ayaa Iiraan lagu qaadaya. Ruushku wuxuu si cad u leeyahay waa ka digaynaa khatarta ka dhalan karta weerarkaas iyo in mar kale laysku dayo in la weeraro goobaha nukliyarka ee Iiraan. Waay Ruushka marka digniintaas uu soo saaray, qofka marka siduu raba ha u fasirto. Dadka waxaa fasiraya labadaa qaybood aan hore usoo sheegay ayay ku macneeyeen. Midda koowaad oo caam ah oo si guud khatar weyna haddii adduunku dagaal ka bilowdo oo kale, dagaalku inuu fidaa laga yaabaa gobolka Bariga, taas waa caam. Iyo mid kale ha ku degdeginina meeshaan oo fariin kale ha ku hoos qarsoonaa laleeyay. Haddaba adinkuna fakari aragti waxaa qabtaan noo soo qora. Barnaamijkayga galabkana waa naga intaa. Haddii Alla idmo, waxyar kadib waxaanu soo geli doonaa barnaamijkii habeennimo.